9 saac bara lasoo kacaa sidii Rockefeller dhalay. Tugsiya lala soo kaca, koombo gasacada afka ka furan lasoo dhigaa meesha. Gabar yaroo miskiinahoo warehouse ka soo shaqeyda iyo mid daycare ka soo shaqeyda la tuugsaa maanta oo dhan. Abaayay ku rid, abaayay ka gaar, abaayay iga gaar. Waxaad moodaa inuu isbitaal yaallo oo calooshu ka soo jeedo. Balaaya maqfirada kaa qaada, murquhu intay la egi. Wuxuu u rafaadayana aaw inuu meel dhigaayo, uu dhar ka gadaayo, uu waalidkiisii dadkiisii guriga uga dhisayo. Aaw qamrow kala baxaa qamrow. Ha waxaasaa idii u dhameeyey. Aqli iyo garasho ay ku gartaan runta ugu sheegaanna maleh, maleh. Eegadee meesha iskaga tagdee ma dhahayaan. Maxaad ka qabanin dee? Baad soo fadhidaa une. Eegadee hunoy dee maalin uun dhaqaaq, bal waxaan soo shaqeeyo libaaxay, adigu lacagtaad soo shaqeyda ku dir ma dhahayaan. Tijaabiya bal ninka tijaabo ka qaada oo makfirada ha uga ciyaaranine, maalin uun shaqo tagdha. Walaalya ogaadeenu waxaan aqli arrin maahan, waxaan arrin maahan. Meeshaan dumar baa la iska caynaya, subax kasta la iska soo fadhiya. Ogaadeen baa Nairobi, guriga hooyadaa miyaa meesha aad joogtay Minneapolis? Adi waa adiga nin Nairobi ugu dhaaranaya, ma hooyadaa aale? Nairobi iyo Maraykan waxba ma kala duwan, oo dhul gaale. Meeshaanaad warqad intaas jeeto jeexjeexan la timid, intaas warqad jeeto jeexjeexan, futada alwaax la iga soo geliyey, madana dabada la iga xareeyey, Xamaraan ka imid. Weligaa adiga ayeedaan Xamar ma tegi. Haye, dadaad ugu dhaaranaya oo goodina, aqli ma jiro. Waa goodina, waa goodina. Qaarad laga qadayaa joogtaa meeshaadaas iska dhuuq. Dadka islaamka kaa nabad galaan ma garto. Meeshaanay goodiya iyadoo indha bararan oo qamri ka soo dharagtay. Runtaan kuu sheegaa, ninkaasu nin dhallinyaraa waaye. Dadka uu ka soo jeedana waa dad xadaariya oo xarfaana oo bulshada dhaqanka Soomaalinimada ku wanaagsan. Wax dhaqan lama tiidiin, anaa runta idiin sheegayn. Daarooda adinku ka hadlaydiin, Soomaaliya xataa ogolayn garaafo dadkii horaad ku badbaadiyeen. Ma jirto, ma jirto. Anigaas uma dhawaa kartiin, anaa ina leh uma dhawaa kartiin. Dhubuqdhubuqda iska dhaafa iyo naasaweyn naasaweynta ha joojiya. Waxaad ka hadlaydin yaa waaye hebel jeesow iyo waxaa kuu soo haray Goofley, saaxiibaday Goofley aan usoo laabanaynaa. 3 maalin ka hor inta aanan reerkan karbaashka ku bilaabin, waxaan ina dhahay reerkaas waxa fuusta lagu riixayo iyo sida loo ba'sanayo ma hadlaayaan, soo ma arkaydin? Waa aamusan yihiin. Haa, maalinta anigu aan soo hadlo dameeraha xataa way live soo galayaan. Mayna idhi soo fiiriya TikTok, waxa maamo kaliya gondusan TikTok dhex fadhiya, odaga waayeelkaa ilkuhu luqluqanayaan, midka kaliya jamcoorkaa saliidda ka da'ayso, diiflaha kaliya qarka taxaar saas uga leefaya diifka waxa dhex fadhiya. Soo fiiriya TikTok, hal mar isha soo mariya, isha saa u soo mariya, isha saa u soo mariya, hal mar isha soo mariya TikTok, soo wareega repostiya qaarkood idhi, because aniga dadka waa aqaan. Maxaa ina dhahay? Wixii dhibaato lagu hayay iyo wixii rafaad lagu hayay hal maalin hadli maayo mayna idhi. Maalinta aan ka soo hadlo 80 200 oo qof oo wada gariin laha soo fadhiisanaysa mayna idhi. Xataa dad xataa ishu qaban karta ma arkaydi mayna idhi. Waraabayaal calay video waa arkay, anaa dhacay, anaa naxay wallaahi. Islaama xataa live ku jira xala waa arko caytabaya oo faanayo isnoolooyina naale. Ilaahay baa ku dhaartay, qalbadda ay xanuuntay, waa naxay. War waxaan maxay ahaayeen? Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Caloosha ay rugmatay waxaan arkay. Waxa ayna dadku qaad ilaah weyse dadku wada arag rabbiyo dad hadhow daaroodka waa nagu caynayaan imtixaanka nijaasta nijaasu dhashay meelay dhiganayaan, hadhow bay nagu caynayaan. Aniyo yaa dadka repostiya la dhihino, meelaha qaar yaa la gaarsiinin fiidiyoyada noocaas. Waa calool xanuun. Adeer 80 jir xataa waa arkay. Adeero yaa iyo waran halkan yaa waxa waay yaa jufadeydii toddobaadaan baray ee aan Saleebaan ka ahay toddobaad ay ku nadnaadayaan odayaal waaweyn oo hadda awowgay la eg. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, halkaas awowyaashiinaan TikTok keentiin aan ku kalifi karaani. Ilaahay baan ku dhaartay, awowyaashiin inaan TikTok inta keentiin ay. Midda kale, Dayaxdan Nuursha waa caasiyaad leedihiin. Abgaarow, adinkaa caasiyaala. You know why caasi u tihiin? Maamadii jireerteeda inu dhishxaad u inkiraydiin oo u caayaydiin maalin kasta. Adinka maa jireer wax dhaama? Maxaa jireer dhaanti? Bal ii sheeg, jireer waxaa dheertihiin. Hooyadiin waa jireer caasiyaad ku noqoteen. Ma waa inkiraydiin salaba naas dheer waxaad u inkirtiin sheega. Maamadii naaska ina siiday, ina soo koriday, waxa weeye dhabteed ay ku soo koriday, waxaad u inkiraysiin, u caayaysiin every day, ii sheega. Dayaxdal Nursho markaasoo ama caasi noqon, qabiil dhanoo caasiya ka war, hal wiilay leeyihiin waa caasiyata, qabiil dhanoo wada caasiyaati jooga meel.
Anigu wax yaraan ina qaqanjaruftay, ima caayin, waa ina qaqanjaruftay. 200 maca dameeraa life soo gala dameero. TikTok waxaas adaa malaynaya arag, ummaddii waa yaabtay. Istajiya marka, istajiya. Runtaa laydiin sheegay, wax kale oo wareeru ma jiraan, rafaad kale ma jiro. Dhuusadan TikToka ka yareeya. Dhowr maalmood waxa weye shout out waa laidiin sameeyey. Shout out ay ahayd waxaan aan idiin samaynayna qabiil dhan oo wax kaloo dhaqdhaqaaqo Hawiyahan carrada ka waayay. Waxaan isir bal shout out u sameeya dadku bal inay maqlaan, ha yimaadaan oo qabiil kalaa jiro nala dhashay ha la yidhaahdo. In laydin arka unbaan ka rabna annagu. Waxaan cay nagama ahan annaga Abargidirana la yidhahdo waa iska baashaalayn. Run sheegow le naga ahayd wallahi. Yutinkinanay cayaynay annagoo caytamayno galofisa wadanaa. Haddaad Ilaahay inay tuso TikTok waa ka qaxaydiin, ma isticmaalaysiin wallahi. Baashaal waa waxaan hadda baashaal le naga maraysa annaga maba aana xanaaqinba. You understand what I mean? Marka muhiimadda waxay tahay waa intaa. Dayaxdal Nuurshana waxaa weeye ninkii waaba itixaanba ruboostii iskaga qabanayaa fiidiyoda caadi u dhiiqaysanayaa. Meesha dhigashiin waa in kala dhacaya. Heestii Sharma Boy waxaa igu soo dhacday nimanka Warsangeliga markay isgaleen, baan dhiiqaysanayaa xaaskii kama kaftaba mi eed heestii magaceedii galofis baa xiran. Heestii eeda igu soo dhacday, meeshaad gashay waa la gelayaa uu yidhi. Abtinimada xagga noogu tuura, hooyadin u sheego iska soo jara fadhi cagaw kor saarta ciddii. Markaasay yaab Ilaahay u keen ee boogayaa iyo mugo caasi waaye hamartiina dameer waaye. Minay habartiis dameer eed usuguna dameer dhala muun waaye walax mu aryaa alla allayahay. War xigmad ma lihidiin ilmaadeerayaal oo hadal ma taqaanin oo dadka aamuska ku qurxoonaatiin. Walaalayaal, naga aamusa, ummadda ha nagu dirinin afgaroocnimadiinna iyo hadalxumadiinna iyo foolxumadiinna. Walaalayaal, laydinma deyi karo wallaahi, wallaahi laydinma deyi karo ilmaadeerayaal. Wallaahi anaa inka naxaya, walaaltinimo iyo hiraabnima inla hadlaya. Please naga aamusa. Waxa meesha aad keenaydiin dadka xitaa usoo qubeeya marka liveka soo galayaan wallaahi, because dad aan qubaysanaad liveka keenaysiin. Da iyada meega inaad screenshot laga qaadanaya qofkiioo garriin leh, qofkiioo halkaas digir uga taalo ciridka korkiisa, wax maa taqaanaa ciridka tima ku leh aad live soo fadhiisanaya. What the fuck is going on? Waxaa qaldan dee. Qof ciridka tima ku leh waa max waraaba dhurwaaga xitaa ciridka tima kulahayn. Dadku waaba dad caadi. Waraabihii wixii laga sheegayaan fiir dhafoorka bisay wax yar waraaba ugegihi murusaduhu cilad kale male. Waa arka nimanka waxa waraabaha loogu sameeyo macnihii lii gooniyaan fiirsha mugta qayraan fiirsha intaas bis nimanka foolka hore xoogaa soo riixan maahana ilaa nimanku waraaba ma noqdaaba. Ya garanaysa marka ayadoo la qoslay waa xiiqaydi dhidida iska sayraydi fiiri iyadoo la qoslaya lagaa dhaansanay. Waxaan waa haybad kaftanka iyo dadka sida loo karbaasho waa in Allah wuxuu bixiyo, ma ahan waxaad iska keeni, waa loo dhashaa. Ma fahmaysa? Xadaarnimada, firfircoonida, hadalkarnimada, dad wada autism ku dhashaa tihiin. 12 sanaad hadalka ku bilowdeen Abgaalow, markaasaad waxaad rabtiin inaad caytantiin, haddana hadalku caadgoosatiin. Ma taqaanin walaal qaali. Kiina hadli karaa waxa uu ka hadli karaa waa inuu yidhaha gabaraan caaya, gabaraan caaya ilaahanya aga Xasan Sheekh Miniin la caaya, gabaraan caaya. Ma rastay birmageydada ilaa aadid wey. Waxa kale ood samayn kartaa ma jiro because you don't know how to talk. Waxaan waa haybad Alla bixiyo, sida dadka looga xanaajiyo, sida loo kiciyo bulshada, wax Alla dadka uu u deeqa wey, wax ma aan la iska keeni karo. Marka aniga waxaan yaa waalidkeeya maalin kasta ila hadla, dadkan yaa ilu kaa gaarin, wax kale leema yiraa. Iska daa dadkan masaakiintaad qalbigooda ruxaydid, yaa ilu kaa gaarinaa la yiraa. Haye haye hooyo ayra fi simple. Weligaa ma lagu yiri inta lagu soo dadkan yaa ilu kaa gaarin. Waxaan autism aad ku wada dhalateen wallahi. Dhakhaatiirta warso dadka autismka. Qofka autismka waxaa lagu gartaa hal kelmaduu maantana ku celcelaa, waa autism. Dad wada autism hal kelmad amaanta lagu lalaabanayo waagu markuu beriga. Marka qof hadda hadal ku celcelaya dad TikTok live ku arkay autism, cudurka xanuunkaasoo qabaa autism, kelmaduu ku celcelaa qofka maanta wala memory.
Reer gobol ka sheekee. Waa kaas. Abgaal kaftankooda waa kaas. Reer gobol caayay ka dhigaya. Hadda caayay u yaqaanin reer gobol. Reer gobol caayay u yaqaanin. Gobol macnaheeda ma taqaan? Gobol waxaa ah Garoowe, waxaa ah mataqaanaa, waxaa noqonaysa Dhuusamareeb, waxaa noqonaysa Cadaado, waxaa noqonaysa Gaalkacyo. Waa magaalooyin dadka xadaariyiinta ah oo waddanka maamulaba ay ku dhasheen. Micii gobol maxaa? What's the point gobol? Hargeysa gobol ah,